Maxaa maanta ugu diganayaa? Waa habaaray ee habaarkeyga waa la aqbalaa. Dhowr qof oo qaldiga galena habaar, habaarkeyga waa la aqbalay. Markay habaaroos dadka may ducaysato, Ilaahay may bariso. Ilaahay wuxuu dhahay qofkaan raba wiilalaan siiyaa, qofkaan raba gabdhaan siiyaa, qofkaan raban waa isugu daraa, qofkaan raban maba siiyaba. Inay alxamdulilah hadday ilmo ka maqayn, Ilaahay awlaad kheyr qabtaa siiya. Waa u duceyneynaa, ummad islaanaha wadananay, aamiin oo wada dhahno. Gabadhaas kaloo walaashana ilmaheeda Allah u soo celiyo, Ilaahay gurigeedii buuxay ha isku soo celiyo mar labaad, Ilaahay nabadgelyo kalaa siiyo ayadana, Ilahay awlaad kheyr qabasi. Laakiin inay gabadhan ku digato maalin kasta oo waxaa dhibaysaa is dhahaba aniga socodkeeda iyo movementiga ee sameysay, miya gabadhan ay ayadana problem kale ku ah? Miya hadday ilmaha laga qaato Sweden fadhiso stress ku qabto, may ka fikiraysay? Ilaahay ka baqda Shakiil gabadha la dhahayo waa ka baxabti.
Xasanoo midiga horeeyaane.
Haa, ku soco, ku soco.
Okay, horta ani Faaduma aqoonu leeyahay. Mara Faaduma dee aroosyadii karin jirta, dharka aroosyada. Maraan tegay Sweden, habrirtay baa ku nooleed, habrirey isag degnaayeen. Marka dhar sida arooskaan uga karaysano. Maalinta aan u tegayay, walaahi Faadumo qof fiican bay ahayd oo dadka soo dhaweynayso. Shakiirada aqoon uma lihi, laakiin haddaa ani qiyaaso Faadumo dabeecad ahaanteeda, waxa weeyaan dadka la yirahdo habhablo waa, ma fahanta? Shakiirana dee habhable dadka oo waxa weeyaan oo ilaa qalbiga furan, ma garatay, oonan dadka soo dhaweysto, ma garatay? Inoo markaasna caruurteeda lagama qaadan. Isla sanadkaasoo ahaa aanu tagayn caruurteeda gurigeeda wax dhan way u buuxay. Shakiiradana maybe inay joogtaa laga yaaba, laakiin aanan dadka ka garanayn, ma garatay? Gabadhan un baan garanayo oo Faadumo. Marka muhiimadda waxa waaye, Shakiiro hadday tahay gabar fiican ay saaxiib fiican tahay, waayo ilaa iyo iyadoo ay u caytamaysaa ilaa maanta ee shiirkeeda iyo caruurta laga qaatay iyo 24 hours ay iskaga dhigaysaa qof victim oo ayada, maxaa la yirahdaa, laga qaldan yahay. Ani haddaan qiyaaso, wallaahi Faadumona waa la kulmay, wax qofka victimka ah waa Faadumo Baraambur, ma garatay? Naagtan waxaan ku dhahaa waa bahal oo la wajiilo ah. Waxa laga sheegayay like, wax walba way dhici karaan because naagay ka surtooda waa qofkaasaa arka oo hadlayo. Like qofka maalina saaxiib ahaan jirteen, sax? Okay, hadduu kaa qaldan yahay oo qalad kaa galay say sheegayso, aniga maku uma ogeyn, soo maahan? Why ilaa hadda u wadaa? Adigana caruurta dee ilaahay ku sii waaye, dee ilaahay xaggiisa ka imaad, ilaahay toog inuu beri ku siiyaa laga yaabaa. Qof fiican haddaad tahay, qofaa shalay shiceyso milix aa aheedeen sa arka muugu caayi lahay social media. Runtaa fiican, weliba way sii ooynaysaa, waxay iska dhigaysaa qof victim ah. Wallaahi victimka saxda ah Faadumo waaye, runtaa fiicane. Ma arkin ani Faadumo Baraambur ayadoo saa arka u caytamayso si tan u caysay oo kale. Carwaa kastaa hal aan arko ma arkin ani. Waxaan arkay keliya naagtan ayadoo caytamayso. Xataa hadda ma ahayn, dhowr jeeraan arkay ayadoo caytamayso, gabadha caynayso. Marka walaalayaal, runtaa fiicane, naagtan xun edeb ha yeelato. Aana ka baxay.
Shakiiro iyo Faadumo halkaas ayaan iskaga soo gabagabeynay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, akhyaar sharafta leh. Waa ujeediin wax walba adduunyadan waxaa laga fishtaa. Marka waxaa dhacday wax la yaab leh, qof walba si uu u turjumay, qof walba si uu u fasiray. Dee aniga waa soo dhaweynayaa, meeshan waa iska falanqo. Falanqada waxaa waaye qof walba waxay uu ogyahay oo sheegayaa. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Akhyaar kale iyo barnaamij kale oo dhiiqa
Xasano abo, adoo raali ah, sorry, hadalkaaga macaana kaa gooye maahee.
Ku soco.
Wax yarna waan degdegsanaa inaan baxaan rabo. Abo, ilaahan kugu dhaarinin ragaata. Dumar oo naag aa qabtidna in dhalmo la-aan laygu caayo iyo in sina laygu caayo, tee xanuun badan adoo lagu qabo?
Waxaa xanuun badan wallaahi laba Haa, ayadoo lagu qabo.
In sina lagugu caayo. Aniga taasaa ila xanuun badan laana ubadkaa irsaaqad waa ilaahaa bixiyo.
Anaa idinka ra'yi duwan oo ku soconaya.
Ku soco, haniye.
Haye.
Horta hore haddii Ilaahay dhinac iyo dhulaa isleh, haddii Ilaahay laga baqaayo, Faadimo Baraambur waa qof xaasida intuu bini aadan xaasid yahay. Ma fahmaysiin?
Yaa aniga hani waaye, qofna kuma edab daroodo, qofna ma xaasido, qofna ma dulmiyo. Waad i taqaaniin, TikTok wax badanaa idinla joogaa, beenteena maaha. Yaa ma fahanteen? Faado Buraanbur, anigu waxaan aaminsana gabadhan madhalaysnimay ku caysa, qalbigay ku haysaa. Qofka bini aadamka maalintaad wuxuu ka ciilaya maanta. Aniga ninkayga iyo ani waa isdagaalnay, ilmihii oo iga qaata. Maanta naagta reerkeeda dhaqanaysa oo maanta igu caayda, taas yaa qalbigayga kama go'eyso. Fahmaysiin? Yaa Faado Buraanbur gabadhan madhalaysnimadii ku caysay, ma fahanteen? Yaa dhalmayna ugu faantay haddana, ma fahanteen? Yaa marka waa taa.
Si fiican.
Faado Buraanbur waa qof dulmiile ah, waa qof Allihii rasuul ka furatay, waa qof aan Ilaahay ka cabsoonin, ma fahantay? Yaa Shakiiro barta horta hore, barta, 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 barashay u baahan tahay, ma fahanteen? Yaa gabadha Shakiiro la dhahayo waa inaa baratiin. TikToka way joogtaa, live ay soo gashaa, ayadoo qofku edab daroonaysa ma arkaysid, ayadoo qof xaasidaysa ma arkaysid. Ma fahanteen? Yaa ani intaasaa uga baxay, laakiin Faadimo Buraanbur gabadhan qalbigaa lagu hayaa, ma fahanteen?
Hadalku waa fahanteen maahano.
Shakiira haddaysan wax ku xadgudbin, haniyey, waayo aysaan arka uga caytamaysi.
Yaa ku Yaa caytamay?
Xasan oo ma hadli karaa gabadha ugu dambe?
Faadum Buraanbur waa si arkay si uga caytamaysi.
Haa, waa ku siinaa, ku xigso.
Abaa horta gabadha hadda dhehaysa Shakiira Sug, sug, gabadha Shakiira dhehaysa way iga daran tahay.
Ana caay ma dhegeysan, laakiin ma dhaleysnimay igu caysaa, dhegeysa. Midda kaleeto, gabdhaha Faadum Buraanbur waxay ku digataa, Faadum Buraanbur gabdhaha waxay ku digataa ninkooda aan jecleen oo anigoo kale ah
Sug gabadha
Deeqa ha dhamaysata abaa, sug.
oo ninka nacay.
Maanta dhanaa hadlaysa adige, qoftaan ma hadlin hal mar xataa.
Gabdhaha ninka nacay oo ka tegey ay ku digataa in la jecel yahay, nin jecel ay haysato. Anintaasaan qalbiga ugu hayaa inuu ninkayga i naciyey, ayadana ninkeeda jecel yahay, yaa igu bahdishaa, taasaa anigaba qalbiga ugu hayaa. Min yarayna u hiilisaa 24/7. Min yaray u hiilisaa, caawisaa, garab siisaa Faadum Buraanbur. Ayadana insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa galab maqrib waa afuraa iisoo dhowe, ninkeedoo minyaraysto, keligeed cidle ay noqoto, Shakiiriya anay camal ay soo fadhiisato, ma fahante? Yaa taasaa Ilaahay ka rajaynaa, annakana aan ninkeeni ilmehe aan helno. Haye, ku socdee.
Deeq, haye.
Haniya waxba ha habaarin. Maya, gabadhii dhehaysa Shakiiro way idab daran tahay, xoogaa waxay u eg tahay gabar Sug, sug.
Shakiiro waa naag afgaaban oo fiican naayaan Shakiiro. Barta horto barasho horteeda isma
Waxay u eg tahay waxay u eg tahay gabar dhanka Faadimo ka socota, laakiin isqarinaysa, ama Faadimo saaxiibadeeda ama whatever waxay yihiin. Marka annaga markaa aragno, Ilaahay aan ka cabsanaya, labada gabdhood ba anigu ii sameeye, mana kala aqaano, ayagaa saaxiibaa. Markaan arko Faadimo ayaa idab daran oo markasta dadka ku digata, gabdhahan oo wax laga qaatay ku digata, dadka wasaqay ku cayda, dadkay cayda. Shakiiro weli qof caynaysa ma arkin, laakiin Faadimo 24-ka saac dadka way caydaa.
Ilmihii la qaatana maba soo noqdaan, ma jecla inay soo noqdaan.
Gabadha marka Ilaahay kama baqayso gabadha hadda Shakiiro caynaysa, Ilaahay kama baqayso.
Ilmihii la qaato way necab tahay inay u soo noqdaan faamilkooda, way necab tahay. Ilmaha guryahooda joogana inay baxaan ay jeceshahay.
Annaga laakiin whatever waxay tahay Faadimaha hata annaga ilmahaas lasoo Ilaahay uu soo celiyaa, markasta Ilaahay u barinaa, waa ilmo Soomaaliyeed.
Haye.
Horta
Ramla, haye.
Sug, sug, hal mar abuu, hal daqiiqa bes. Xasan, waa xiranaysaa.
Ku soco.
Horta ani Faadumo aqoon gooni aan u leeyahay ma jirto. Maalintaa un baan arkay, ma garatay, oo aan dharka ka kiraysanaya arooska. Ayadaan i caawinaysay saan iskugu baraaweeyey iyo wixii ugu wanaagsanay. Like, qofka intaa ka aragto unbaa ka sheegaysaa, ma garatay? Shakiiradana maybe waxaa laga yaabaa maalinta inay la joogtaba aanan dadka ka garanayn ayada naftirkeeda. Qofkan social mediaha soo haray, social mediahana ani intaan ka arko unbaa sheegaya. Cidda iga hor imaato caytamaysa, cidda ahayd Faadum Buraanbur, aniga moo follow garaya. Shakiiro sidoo kaleeto waxaa arkaa iyadoo fiidiyaasheeda lasoo jarjaray. Marka allaala mar allaale waxa iga hor imaadana waa Shakiiro caytamayso, ayadoo mar oynayso, mar ayadoo was gabadh ku caynayso, mar ayadoo shir ku caynayso, mar ayadoo dhehayso curur baa laga qaatay, ma dhilis bay igu cayd. 24 hours qofkan arko waa Shakiira. Waxaan arka un baana sheegayaa. Faadumana ani intaan ka arko un baan sheegayaa, ma garataa baayo? Marka waa kaa.
Waa mahadsantahay abaa, waa mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Ku soco walaashay, dad badanaa hoos fadhiyo, ku soco, qof walba fakirkiisa ha dhiibto.
Walaalayaalow, horta waa idin salaamay. Aniga haddaan ka dhiibto ra'yigayga, horta Ilaahay ceeb ha asturo gabdhahan. Labada gabdhood in badan ba is soo daba jiitamayeen. Aniga waxaan taageersanahay gabdhaha Faadimo Buraanbur. Dadku way isku dhacaan, banaankay kala maraan, laakiin markasta inaas.
Aad maaragtay soo cabato ood kolba wixii soo celceliso oo dadkii maaragtay aad attention ka raadiso waa qalad. Dadku waa isku dhacaan. Hadda fiiri, markii hore gabadha Shaakira waxay dhihi jirtay dhalma la-aana laygu caayay. Hadda waxaa soo baxday ceeb kale oo ah ninkaygii bay u tagtay. Ma fahantay? Waxaasoo dhan waxaa u geynaya hadalka ay soo celcelinayso Shaakira. Waxaa qurux badan inay iska aamustaa qurux badnayd. Naagaha maalin kasta waa iscaayaan. Teeda kaleeto, gabadhan Faadimo Buraanbur, walaalayaalow, cadow badanay leedahay. Bila aadanaan nahay, laba naagood markay murmaan mid kasta meesha ka jilicsanta waa laysku caayaa. Ma run mise been? Waa la isku caayaa, naagaha waa isku caayaan. Waxa maaragtay aad qabtidoo kale hadday ogaato waa isku lagugu caynayaa. Marka waxaa qurux badan Shaakira inay habaarka joojiso, gabadha banaanka ka marto, hooyada dhiban ee caruurta laga qaatay inay kolba habaarto oy soo gocato waxay beris dhaheen. Anigu ma soo dhaweynaayo. Faadimo Buraanbur waa laga gardaran yahay. Dhalmadana Ilaahay baa bixiya. Habaarku laakiin ma fiicna, inaad samirto oo dadka iska cafisaa kuu fiican. Shaakira waxay soo celceliso, waxay soo celcelisaba hadda ceeb kalaa timiday, waxaasna ma u qurux badnayn. Ma dhashadii bas in lagu joojiya ahayd arrinka, laakiin de Shaakira hadda waa is ceebays. Ilaahay ceeb ha asturo. Laakiin anu Faadimo Buraanbur gabadh afgaaban strongi ah aan laga dareemin maanta dhibka haysta. Waa ujeediin maanta naago xataa ilmahoodii ay raggii dhale qaateen baa barooranaya TikTok. Gabadha intay gaalo ka qaadatay ilmihii oo maaragtay laga dareemaynin, oy labisanayso, oy cilaamanayso oo maaragtay maasha Allahga ah. Wallaahi Faadimo Buraanbur waxaan dhihi karaa waxaa weeye boqoley weeyaan, ragga rag camal waay. Waad u jeedaan TikTok naagtii ilmihii ka dhalay ninkii baa qaadanayo, way barooranaysaa. Waa TikTokay maanta oo dhan barooran. Maxaad la barooran? Ninkii ilmaha kaa dhalaaba kaa qaatay iyo ilmihii korsanaaye, maxaad u baroorani? Faadimo Buraanbur maa ku dayatid?
Abaa, dhaga hadalka jooji horta.
Maya, wallaahi cid kuma dhega hadlaayo.
Maya, ma fiicna.
Abaayo macaanay, laakiin Faadimo Buraanbur Faadimo Buraanbur waa laga gardaran yahay.
Meeshaan maya, dhaga hadalka jooji.
Abaayo wallaahi
Hadalka jidka adiga aa ku taagan tahay, jidkaaga ku soco.
Jidkaygaan ku soconayaa, sax waaye, sax waaye.
Haa, adiga ha gefin hadda, kolley ma fiicno labadaas gabdhood. Marka waqtigana sii.
Aye.
Hadalkaagana soo koob.
Waan soo kooba abaaye. Faadimo Buraanbur waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay Faadimo Buraanbur.
Qof kalena xanaf ha u geysanin. Dhagayso, xanaf dadkana xanaf ha u geysanin.
Aye, maya de inaadeer Maxaa gabadha miskiinta loo daba socdaa oo dhiban?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalay aa hadalna haddee iska daa hadda, qof kale hadda aa galaysa waa kuu jeednaa, caadi iska dhig.
Horta assalaamu calaykum abaay. Maryam isiinay mise adaa ku siiyaa?
Ku soco abaa. May gabadhaana la hadlaya hadalka inay iska joojiso iyadan u diidaa xanafta leh.
Haa, may abaay, waa mahadsan tahay horta. Assalaamu calaykum.
Abaa horta Laakiin qolkii aan laysku caynin, qof walba fikradiisa leh ha ka hadlayaan, la isku tabaraacin.
Sax abaay, fikradeenaan dhiibanaynaa. Thank you, waa mahadsan tahay abaay. Horta hooyo waxaan u malaynaa meeshaan dadka joogo dhan hooyo inay yihiin. Hooyo hal mar mudgal. Thank you. Hooyo kastana way ogtahay xanuunka uu leeyahay ilmo ama aabbo.
Abaay, muud ma galay naagtana usoo koray haniyo taagan ku dhaga hadlaysanaayaa Faadum Baraambur u hiilinay gabadheena saarna cayna naaga aamus naagta muudka gal naagta la hadlay.
Dhamaysana de annaga iskale hadda.
Naagtana usoo qabtay abaay, sug muudka gal.
Markaa dhamaysto walaashay, horta sugaa dhamaystaan.
Maya. Marka Xasan ma oga oo malaynaya, sug naagtan haniyo saaran ku dhaga hadlaysa.
Bes gabadhan waa anaa la hadlay bes.
Ku dhagaashanaya gabadheena meesha saaran oo naag kale ugu hiilinaya hadal.
Intaas ku Waa la hadalnay, bes jooji hadda inaad eray.
Abti Xasan, muudka ka soo bax.
Muudka may hadda kasoo baxda waa taas carnaa ka daata muud kasoo baxnaaya see hani ugu dhaga hadashanaya adoo naag kale u hiilinayo hani may gaartaa Faadum Baraamburta
Qalada igu haysataa, ani magac ma sheegin abaay, waa igu
Wallaahi.
Waa dhaga hadlaysa abaa, waa dhaga hadlaysa.
Qaataan ooynayso adhaysa.
Walaal, Ilaahay ka cabso, ani cidna kuma dhaga hadla.
Asagaa dhilada dhul.
Magac ma sheegin.
Haniya ku dhaga hadlaysa, haniya ku dhaga hadlaysa, edab daran.
Waa dulmiyeysaa abaaye.
Abaaye hadda miskiin.
Cay dhib male abaay, laakiin fiiri, waxaan kuu sheegay Faadimo Buraanbur.
Abaa daafada gabadhaan la hadlay.
Gabadha inta qolkeeda ugu imaadnaya qolka qol habar gidir nooya ma ogtahay?
May naga jooji hadda.
Hadashanaya.
Abaa, qabiilka jooji.
Hani miskiin waa mogtahay ma fahansan hani ay ku dhaga hadl ee naag ilma laga qaatay oo 24 sac TikTok ooynaysa.
Dhago yeel dhagaaga afkaaga
Baayo isku si aan wax u wadna bes, jooji adiga.
Haye haye.
Gabadhan annagaa la hadalnay.
Icay abaay, dhib ma laha, laakiin ani qabiil maba ka hadlaayo.
Abbaa, laguma caynaayo, laakiin adigan kuu diidayo wallaahi.
Adi Maryan, hadda Ilaaha kugu dhaari, abaa adaa hadalka ka qabatay gabdhaha kale ma fahmin.
Maryan abaay, magac maa sheegay? Magac ma sheegin aniga.
Sidee u fahantay hadda Maryane?
Laakiin ma fiicna sideedaba waxa waa horta.
Maryan, sidee u fahantay adoo gar Ilaahay u hadlaya abaa?
Aniga Waa
Sida hadda laga hadlaayay samaysay gabadha taagan haniyo taagan
Dhegeysta walaalayaal, dhegeysta. Waxay dhegeysta.
Abaay, hani maan dhahay? Abaay,
Deeqa isuga bay ma hadleen markii hore jirtay.
War maqal ma jiraa?
Ilmaha nimankooda
Hani ma dhahay abaay?
Ma jira miya adinka?
Hani waaye, hani waa ka naxanaa hani walaasheen.
Xasan abo, laakiin khalad waa hani adoo saaran hani.
Dhammaantiin rasuulka ku salliya, rasuulkiina ku salliya.
Sal ala sal Xasan, xulkaaga liito waa la maqlay abo naagtana usoo koray, ma fahantani?
Walaalahay, fiiri, gaarigan wadaa, dhegeysta walaalayaal.
Waa ku fahmay xas abtiyo.
Gaarigan wadaa, laakiin Hadalka iskala hadla.
Abti waa ku fahmay.
Midda kale, Fartuun, dhegeyso walaalay, meeshaan hadda macnaha qabiil ahaan meesha anaka ma u hadlayno. Dad iska caadiya nahna, waa iska sheekaysanaynaa. Qofba markiisa ha hadla, ismaqla bes adinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim, walaalayaalow.
Xasan, waxayna ku fahansiina, sugaa bay hal mar raali noqda.
Dhegeysta.
Fartuun qabiil ahaan ma usoo korin, yacni waxaan usoo koray gardarada diida. Gabadhan gabar kale difaacaysa, anima diidani. Ciday rabtana way difaaci kartaa, ciday rabtana way kasoo horjeysan kartaa, laakiin gabadheenay ku dhaga hadlaysa. Xasan, haddaa maqlaysi, haddaa gaari wadabo.
Ayada marka gabadhu ayada ma iska ma hadli karta miya? Af ma lahan.
Okay. Fiiri, tartiib adinka isla hadla kolley.
Ee kolley gabadha anigaa la hadlay abaayo, jooji hadda.
Bedesho waa iska daaya hadda iska aamusa, muudkaa gala. Markaa imaado way bedesho, ma Laakiin gabadha way haysatay.
Abaay macaani, muudka gal. Anaa la hadlay gabadha.
Waa qol Habar Gidir, fikradeen anaga ma dhiiban karnaa? Marka anaga meesha inaa fikradeen dhiibanaa usoo
Adinka dhan waa hadli kartiin, laakiin waxaa diidaa gabadheena qolka saaran oo qolkan walaalkeen leeyahay oo lagu caynayo, qalad waay.
Ina adeer, fiiri, cay wax weyn meeshaan ma dhicin. Hadda gabadhaas waa isdifaacayaan. Adinkana waxaan idinka codsanayaa inaad macnaha bahashi dejisaan oo si Soomaalinimo
Abti, qof hani magaceeda sheegay.
Gaarigaa iska wada abo, dhib ma jiro, insha Allah. Gaarigaa iska wada. Naagta hadda way aamustaan oo ka aamusaa, ku socda gabdhaha kale.
Muud uu gala, iswareysta, qofka mar ha hadlo, ma fahanteen adinka?
Horta bismillaahi raxmaani raxiim, anaa ku soconaayo gabdhaha Soomaaliyeed.
Maryane, maxaa ku socotaa walaale? Intaa ii daysata haddana laga soo dhex gala, waa ujeedaa.
Aa, waa kuu jeeda, anaa ku soconaayo abaayo.
Sug aa dhammaysta hadla walaashay.
Dhammaantiinna horta waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed.
Shaashada gargaraaca akhyaaray.
Meel kasta aa ku sugan tihiin walaalayaalow, gabdhaha hadda laga hadlaayo, gabdhaha maqan, dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Waxyaalaha hadda aan maqlaayo waxyaalo fiican ma ahan. Habaarka ma fiicna. Habaarka markaa habaartantid, cirka iyo dhulka meeluu aado markuu waayo, gurigaagu kusoo laabanaya. Waa koow. Marka waxaan leeyahay gabar kastoo Soomaaliyeed, walaalayaalow, haddaa ilmo haysatid iyo haddaad ilmo haysanba, habaarka idiinma fiicna. Habaar ma fiicna dadka islaamka. Gabdhahaasna ayaka gabdho saaxiib ahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maslaxo kheyr qabto inuu Ilaahay dhexdooda dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gabdhaha caruurta ka maqan yahaan Ilaahay inuu caruurtooda u soo celiyo. Gabadha wax tabaysana iyadana Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo subxaana qaadir ah wax kheyr qabo oo owlaad saalaxa oo ay jeceshahay inuu Ilaahay siiyo, subxaana qaadira. Dhammaantiinana waxaan idin leeyahay, brother and sister, meel allaala meeshaa ku nooshihiin, Ilaahay cimri dheer oo caafimaad leh Allaha idin siiyo. Bagga isku fura, qalbiyada isku fura. Xanaf.